Yaalow, caleemasaarkii waxaan u malaya gabagabadiisii uu soo dhammaaday. Waxaan malaya yesterday buu dhammaaday mise caawa uu dhammaanaya, dhino ma garan karo. Kolay waftidii ugu dambeysay tomorrow inay dhoofaysaan, kolay warka xogtaa ku haya. Heshiiska galeen Galmudug iyo Waqooyi Bari istada Soomaaliya. Horta niyo heshiiskaas ni anuu mar horena waa la socday. Heshiiskaas xilli muu ka soo bilowday? Wuxuu ka soo bilowday xilli hore oo weliba halganka aynu xilligeenu taagnayn buu horta uu socday in uu Qoorqoor inu soo garab istaago. Qofka og baa og. I don't know dadku inay garan karaan qaabku inoo soo garab istaagan, halkaa ka sheegi mayo. De marka waxaan leeyahay hadda barnaamij waxaa jira weliba next week soo socda oo xaqiiqo ah in wasiiro Galmudug ka tirsantahay ay isku soo noqonayso, ay imaanayso Waqooyi Bari, oo ay gelayaan wasiirada Waqooyi Bari, wasiirada Galmudug ay shir gelayaan. Shirkaa wixii ka soo baxaan wayna arkeenaa iskaashi ah, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto dhagax dhig. Sidii koley heshiisyadu weli ma soo bixin, laakiin xog baan ku hayaa hoose. Taa intaasaan kaga gudbaya. Okay, yaa today aniga garabkayga soo istaagay maalinta waxaa la yidhi maalintan bowdada ka jabay iyo boqonka taakiisa wiilka buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni Qoorqoor. Waxaa leeyahay madaxweyne, sharaf iyo karaamo iyo reer Galmudug baa halkaasaan ka salaamaya. Landheere wada landheere dhalay. Midda kale, annagu halkaa reerkaa degan ee Galmudug te annagu isku suntannahay, ilaa Daraawiish baan isku suntannahay. Horta Soomaaliya taa barta oo manayn dad caawa isu yimiyo weligaya baanu xudun iyo meel kasta dagaalkooda gelan. Daraawiishtana dagaalka ka mid bay ahayaan. Taa horta hala laqo, waa qodob. Taa markaan ka gudbo, nigo halkaas labada madaxweyne ayaga isugu dambeeyey, madaxweynayaashii iyo waftidii halkaa timi ilaa dowladda federaalka madaxdii ka socotay. De waxay isugu dambeeyeen waa aragtaa, de waxay meel dhigeen baa meel dhigan. Hadda korna waa la socotaan madaxweynaha Cabduqaadir Ow Cali ee Waqooyi Bari istoo Soomaaliya inuu ka degay Galmudug, shirku ku soo galay. Faahfaahintiisa lama soo dhigin laanoo shir buu ahaa. Marka inaan waxaan leeyahay hore ha loo socdo. Niyow, anuu nimanka halkaa iyo tolka iyo dariskii ane inaanan waxba oran wayo. Hal midna waxaanu oranayn waxa waye, nin qofka bini aadanka markuu qalbada Ilaahay ka jabiyo, uusan cadifad ay ku jirto marabaani ah uu leeyahay, nin adiga kuma rabeen, waxaan rabaa wiil adiga. Hadda fiiri guriga aan deganahay caawa, Cabduqaadir masalahaan ka soo qaado, Cabdiqaadir baa guri degan, anaa dhexda ku jira. Roob da'ayna gurigaygu wuxuu igu leeyahay. Hadduu Cabdiqaadir igu yidhahdo ka warran, anigu roob da'ay baan aadaya, huus waddo ay isu martaa macnaha ma inin dhexaye in maa rayaalo. Marka anigu dadka waxaan anu hadalkooda waa iska sharay, xataa inaan ka hadlano toobinkooda laana waa dad intaan siyaasadii qabtay ku saqiiriyey. Huw meeda hooyadii federaalka midna caawa waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego. Soomaaliya wiilka ku dhex jiray ee maxaan ku idhaahdaa siyaasad duulin jiray anuu ahaa wiil Waqooyi Bari abaa. Runtaa inii sheegaya, Puntland yaa duulin jiray? Mi runtaa inii sheegaya, inii xaqiijinaya. Puntland yay ku taagneyd? Puntland yaa siyaasiyageedu ahaa? Miiska intuu soo fadhiiso miiska garaaci jiray, yaa u dhiman jiray? Mi niyo. Marka hadda kahor baa waxaa la yidhi oday waa mahmahaya caawa, mahmaha xun baan aqaana, halay dulqaato. Oday baa wuxuu tegey islaan buu u hoyday aan la qiminoo garooba. Hadda caawana halay dulqaato, habeen habeen ba iska ruqaastahay ha talow, halay dulqaato. Oday markuu islaantu u tegey wuxuu islaanay, marti baan ku ahay. Say tiri, marti sharaf le miyaa tahay mise marti waxaa tahay dhaqan xumo samaynaysa? Markay cunada siiso ee darin meel walba marti waa la garanaya, dee ardaaga ama qol baa la siiyaa. May wuxuu yidhi, marti sharaf le baan ahay. Cunay u karaysay, hilib bay u qashay, miiskay u soo dhigtay, hilibkiisiibuu iska cunay, wuu dhargay. Dee oday dhargayo martina waa islaan garoobana qolga guriga way ku noolayd. Odaygii habeenkii uu soo ruqaansaday. Islaanta hal erey bay ku tiri. Waxay tiri, ninka Siciid baa la oran jiray, nin buuran buu ahaa. Waxay tiri, Siciidow, cunaan ku siiyey, qolna waa ku siiyey, maxaad kaloo u baahan tahay? Wuxuu yidhi, maya ee murwo, waa soo qaldamay. Waxay tiri, nin hayweygaga raac. Niyo anugu marka bujabujada social media ka socota, qof la martiyey oo martinimo, anigu social media wixii halgan ka socday haddaan ka gudbo Waqooyi Bari, weligii Puntland kama xiran, weligiina dowladda federaal ma caayin, xataa idoorkaa maanta naga dhexayso xataa ma yeelan. Habeen habeen maa qaata inaan kor qof qabto. Markii ma aryaalo siyaasadda Soomaaliya today Waqooyi Bari iyo Galmudug bay dul fadhidaa, ayagaa loo daba fadhiisanayaa iyo dowladda federaalka daaseg.
Qofku wixii intaa ka gudbisan wata ee qaylanayana ina adar afkaaga adiga leh, go my friend. Horta wasiir Fiqin halkaasaan ka salaamaya, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka. Odaygii Ciraan caawo intuu qabtay uu tunka intuu ku dhigay bareeyey. Ha, odaygii Switzerland ka tegay oo diyaarada isku sawiray, Ilaahay halqabaan ku dhaartay, anaa ka naxay, boostigaygaan soo dhigay, wuxuu u soo qoray. Marka ilma adeerayaalow, meeshaan Soomaali baa mid ah, Soomaali way israacday. Nin wixii goonid goosad ah ee aan Soomaaliya aan jeclayn waxa la yidhaahdo iyo qaran Soomaaliyeed, fuck you in adeer. Waqooyi Bari dhalfadeeda kusoo fadhiisanaysa iyo Galmudug iyo dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay isla wasaarisa ilaa xukuumaddiisa. Taaseg annagu dhallinyaraanu nahay, mustaqbal baanu u baahannahay, ilmahayagaa mustaqbal u baahana. No everybody dambe dayladii social mediahana, go my friend. Waa mid kasta gurigiisa waa inuu tago, bustihiisa wado. Odaga adeerkeena waxaan leeyahay, Milaaxo adeer, today waxaa xirnayd Qardho ilaa Boosaaso, isbaarooyinkaaga iyo ciidamadaada mushaharka sii, qolkaagan iskaga xirnow, coming back. Anugu no kuma hayo wax la yahdo mid picture dambena. Wallahi baan Waqooyi Bedel lala gelin, wallahi baan dowladda federaalkana picture dambe social media lagula gelin. Go home, nin kasta gurigaaga soo hagaagsanaa. Gurigaaga markaad soo hagaagsatid, social media in aad igu imow. Yes, hadal, you talk on me, halkaa dood igula soo fadhiiso, laakiin gurigaaga in aad intaad dib ugu laabatid, go. Ma imaan karo Xasan Sheekh Maxamed hu meeday. Aniga horta dhaqankan Soomaali goosku ay leeyihiin, idoorku iyo nimankan tolkaya nin waa isku dhaqanba. SLM iyo SDF dhaartii meeday? Hu yaa loo hanjabaa? Nigu anaa wax leegu yahay, lafdhabarta birish baan deganay anagu. Hu yaa loo hanjabaa? Ma been baa la iska iibinaya caawa? Aniga awowgayba aniga been ka iibin weyday, maanaa been iga iibinaysaa? Marka nigo hal mar ba ay qaladay aniga, niyo tolnimaana igu qaladay. No walaale, anaa laaday. Halkaa tolnimo aynu ku ahaano, sistamka siyaasaddeenu isugu nimiye miiskaa wadahadalka ee dowladda federaalka. Qofka imaanaya ha yimaado, Soomaalinimo sheeganaya niyo. Qof kalena anuu hadal uma haya niyo. Caawana anaa hogaaminaya niyo. Dowladda federaalka miiskeeda ina adar imow. Weliba anoo Waqooyi Bari waxaan ku leeyahay welcome. Soo cuqdad ma qabtid? Welcome. Soo doorasho ma garaysid? Come. Maxaad qol isugu xidhaysaa? Huu maxaa qolka walaalka ku xidhay? Ma siyaasadda maanaa iga tegaysaa? Tangiyo haddaa iga tagto inaad isku soo xir meeshaada yeedho. Aniguna waan socdaa ilaa Ceelaayaan u socdaa, ilaa Laasqoray baan u socdaa aniga. Waana soo xiranayaa, tikdahaygaan samaysanaya everybody. Haddaad wax iga baahan tahay siyaasaddana, call, telefoonka wuu kuu furan yahay. Anugu cidna ma diidaniyo. Hadda ka hor baa madaxweyne Firdhiye waxaan ka qoray khudbad uu jeedinayay, Allah yaa xafidala, wuxuu yidhi: "Daniyow, way kuu furan tahay Laascaano, waa imaan kartaa, wayna wada hadli karnaa." Ilaahay alqabaan ku dhaartay, 2 beri kadib uu mayg soo qaatay: "Waxaan la hadin baa dhici doona, waxaan la mahadin unbaa dhici doona." In aan waxaas adduunka ma shaqayso. Siyaasadda today 2026-ka wiilka gacanta ku haya waa aniga, wiilka iga qaadi karaan aniga haynima. War waan islaamaya dhammaantiin.
Aad baa u mahadsan tahay Roob. Ninka la yidhaahdo Khaalidow, halkeedaa dhigtay. Ku soco suldaanada, suldaana, suldaana. Okay,
Qof kale, qofka hambalyo, qof kale uu dhiiba markay shaqan ku jira waa dhow.
Anaa qaadanaya, anaa ku soconaya, anaa ku soconaya. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, Qoor iyo Roob Daay iyo Khaalid iyo Suldaana iyo dhammaan dadkan dhegeysanaya. Wararta waxaad ogaataan walaalayaal, guul baynu gaarnay. Guushaana guusheeda waxa iskale iyo xamdinaqeeda Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina makansiiyey inaynu maanta 2026 aragno Soomaaliya oo markii ugu horreysay dadkeedu iyo maamul goboleedeedu isku kaashanayaan difaaca qarannimada dalkeena. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Galmudug State iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari State Soomaaliya waxay tusaale iyo horumar u yihiin dib u curashada Soomaaliyadii barwaaqada ahayd, horumarka lahayd, qarannimada lahayd. Waxayna garab iyo gaashaan u yihiin sidii ay taariikhda ku suntanaydba dowlad goboleedka Galmudug oo kusoo biray dowlad goboleedka Waqooyi Bari dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed. Waxaa meesha ka bixi doona aragtidii Soomaali diidka, shisheeye u shaqaynta. Wixii hadda ka dambeeya, qiblada iyo siyaasadda iyo go'aamada meesha laga gaaraya waa caasimadda dalka ee Muqdisho. Ninkii Soomaaliya diidaya wasaabtiyu baa leenahay. Annaga Soomaali baa nahay. Shaatigii qabiilkahaa ee beentahaa kuwa waxaan arkayay qolol ka qunuudaya. War waxaan leenahay annagu waqtigii iyo waayuhu waa nagu simeen inaanu maanta aragno Soomaaliya oo runtii Ilaahay ku simay in dadkeedu isku qiimeeyaan waxqabad, Soomaalinimo, wadaniyad iyo dal jacayl. That's why marka aanu doonayno inaanu hambalyayno, garab istaagno, u ducayno Madaxdeena nagu hogaamisay siyaasad ku dhisan Soomaaliya integration, in Soomaalidu isdhex gasho, dalkanna horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa la xaqiijiyo, difaaciisa iyo midnimadiisa in la ilaaliyo. Marka waxaan leenahay reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari waxay ku suntayiin inay yihiin dadkii Soomaaliyeed ee halgankii taariikhiga ah ee dalka xorriyadiisa iyo gobonimadiisa iyo sharaftiisa ilaaliyey. Waxayna ka midaysan yihiin oo mar walba garab u taagan yihiin, caana ku yihiinba, meel kastana waa ku aragteen. Waxaad ku aragtaan maalin walba reer Waqooyi Bari oo difaacayay oo caan ku ahaa difaaca midnimada iyo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaa iyo dad badan ay u dhinteen xataa iyagoo qadiyadda u taagan. Waxaad arkaysaan madaxda Galmudug iyo shacabkooda difaacaya midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada, dalkana ka difaacaya gaalada. That's why marka maxay keenaysaa in maanta Soomaaliya ay ka baxday hubanti la'aantii. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Dal Xoreeye, oo leenahay runtii waa hogaamiye Soomaaliyeed oo ku dhiiraday waqti adag dalkan inuu difaaco. Taariikhdaa xusi doonta kuwa maanta qarannimada Soomaaliyeed iyo madax banaanida Soomaaliyeed ee lagu soo duulay, ee Yuhuudda iyo gaalada iyo Imaaraad kusoo duulay ka laba codleeyey, ee aan ognahay waxay ka shaqeeyeen ee ay faraha kula jireen. Waxaa leenahay the remember, xasuustu way qoran tahay, taariikhduna weligeed is qori jirtay. Shalay bay ahayd taariikhdii qornayd ee madoobeyd wixii dhacay. Maantana waxaa leenahay mar kale taariikh cusub baa qormaysa. Soomaaliya Soomaali baa leh, dalkana Ilaahay baa runtii difaacay. Gobonimada iyo sharaftana waxaan leenahay waxaa horseed u ah kuwa dalka iskale. Soomaaliya waxaa iskale Soomaali, wadaniyiin baa iskale. Waxaanu ka mid nahay kuwa Soomaalida ku faana, habeen iyo maalin difaacaya. Waanu ku faraxsannahay inaanu Soomaali nala mid ah, nala damiir ah, nala dareen ah, nala garanaysa waxa Soomaaliya doonayso, dalkan iyo diintana difaacaya, inaanu ku walaalowno aragtidaas. Waxaana si gaar ugu mahad celinayaa shacbiga ballaaran oo runtii aan leenahay waa shacab sharaf leh, karaamo leh, Soomaalinimada way ka dhab tahay reer Galmudug. Waxaanu leenahay waan ku faraxsannahay inaanu albaabkaa iyo chapterkaa soo xirnay taariikhda madow ah, annagoo leh maanta wixii ka dambeeya waxaanu nahay Soomaali. Waxaana mideeya waa calanka buluugga ah, waxaana mideeya waa afkaaraha ay ku dhisan yihiin isbahaysigan ama coalitionkan. Coalitionkaygu ma aha ama aragtidaan ku dhisannahay mid aanu cid Soomaaliyeed wax ku yeelayno, laakiin waa mid aanu Soomaaliya ugu hirinayno oo aan rabnay aan Soomaaliyadii la yaqaanay ee barwaaqada ahayd ee adduunyada ka mid ahayd ee qabiilka lagu soo afjari lahaa inaanu dhisno. Waxaa dhimatay aragti kasta oo nin fashilmay oo siyaasi ah. Waxaan arkayaa kii ka shaqeynay in waddanka la kala gooyo, Yuhuudda u shaqaynayay, camiilka u ahaa Imaaraadka, oo caawa god ku xiran. Muxuu ku hadlayaa caawa? Kuwii dhiman dhiman tahaa ee qalbadu jabnay ee social media jooga wuxuu leeyahay: "Yaa Daaroode, yaa walaalayay, waana la ku soo duulayay." Sakhraan geesdiir bay arkaysa wax ka yari cabaad. War waxaa leenahay annagaa nin uf, annagaa Daarooda, annagaa Hawiyaha, annagaa Soomaali ah, annagaa dalka leh. Daarood 100% waa nadiif. Reer Galmudug waa Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, waa qabaa'il Soomaaliyeed oo midaysan. Sidaa laajligeed reer Galmudug, maxaa reer Waqooyi Bari, Hawiyaa ku jira, Daarood baa ku jira, wax qabiila oo ay kala leeyihiin ma jiraan. Waa it's all complete. Marka waa sababta noo keenaysa inaan noqono bulsho isku xiran, integration samaysay, ka fekeraysa hadda wixii ka dambeeya iskaashiga dhanka horumarka iyo dowladnimada. Waxaan leenahay madaxdeena cusub ee madaxweyne Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, waxaan leenahay aragtidan waxaad runtii ku hogaamin doontaan jiilka cusub ee Soomaaliga ah ee siyaasiga ah ee maanta doonaya, arkay inay dhammaatay waqtigii muufaysiga. Waxaan runtii u hamalaynaya dowladaha saaxiibka laha dalkeena ay ka mid yihiin dowladahan ku yaala Sacuudi Arabia iyo Turkiga iyo Egypt iyo Jibuuti, oo aan leenahay dee waxaa la qaatay aragti cusub ah Sooma iyo Gadar, aragti cusub ah in dalka la dhiso, in laga gudbo afkaarihii shisheeye. Dabcan marka waxaan rabnaa kuwo badan oo cilqabayaal ah oo taariikhi madow ku leh dalkan, oo shisheeye usoo shaqeeyey, oo weligood taariikhda Soomaaliya ku ahaa kansar ku ahaa, inay maanta ciilan yihiin oo ka mudaharaadayaan maxaa loo heshiiyey. Sheekooyinkan kuwo badan ay ka qurudayaan leeyihiin Daarood baa saa loo galayna meelaha ka qaylinayana. Walaalayaal ogaada, Daarood ciddan u haysa ma jirin. Wax Daarood la yidhaahdo oo cid ku faa'iiday ma jiraan. 17 sana addoonka xun ee Madoobe ee Kenya u shaqeeya, camiilka ah, dadkii masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee mandaqada ku noolaa ee uu magaca uu sheeganaya ku dhibaateeyey. Kan waa ujeedda halkan fadhiya.